Iminkana xubnihii barnaamijka, xubinta Baro haddii aan ku hormaro, waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu taariikhdiisii falanqeyn doonaa, Allaha u naxariistee, taariikhyahankii weynaa ee Awjaamac Cumar Ciise oo ahaa muftiga taariikhda iyo maansooyinka Soomaaliyeed. In badan waxaa lagu ogaa ama lagu bartay inuu soo ururiyo gabayada ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabayadii ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ee islamarkaana uu isugu keeno goob. Sidoo kale taariikhyo kale iyo maasooyin kale ayuu hal meel isugu keenay, waana qof taariikh weyn ku leh dhinaca maasooyinka iyo sidoo kale afka Soomaaligaba, dadka Soomaaliyeedna ee aada caan ugu ah. Waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Faarax Ciise Gasha.
Daawadayaal, dhegaystayaal, inta ku taxan barnaamijka tabiyaha telefishinka Puntland, gaar ahaan xubintiisa Baro Halyeygaaga, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Awjaamac Cumar Ciise. Taariikhyahanka ugu weyn oo hadda aynu xusuusannahay ee Soomaaliga weeye. Ilaah ha u naxariistee, Awjaamac Cumar Ciise wuxuu 1922-kii ku dhashay degmada Qandala oo haatan ka tirsan gobolka Guardafuy ee dowladda Puntland. Awjaamac wuxuu ku koray, qur-aankana ku bartay isla deegaankaas, isagoo la noolaa qoyskoodii oo xagga xoolaha nool hodan ku ahaa. Dagaalkii labaad markuu Ingiriisku geyiga Soomaalida wada qabsaday, wuxuu Awjaamac u wareegay Hawd iyo Nugaal, gaar ahaan degmada Buuhoodle oo ay beeshii aabbihiis ka dhashay degganayd. 1945-tii Awjaamac wuxuu u guntaday barashada diinta Islaamka, wuxuuna tegey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Xamar si uu u barto fiqiga Islaamka iyo afka Carabiga. Wax dhaqaale ah iyo taageero midna ma haysan, hase ahaatee wuu ku guulaystay cilmi barashadiisii inuu heer sare ka gaaro. 1952-kii Awjaamac wuxuu gaaray heer loo aqoonsado wadaad aw ama shiikh, wuxuuna bilaabay inuu dadka diinta Islaamka baro, kulamadana ka wacdiyo. Taasina waxay u kordhisay haybad iyo xurmo bulshada dhexdeeda ah. Wuxuuna ka mid noqday xubnihii xisbigii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo gumaysiga ka hor jeeday, waddankana xornimada u horseeday. 1954-kii Awjaamac wuxuu ku dhaqaaqay inuu ururiyo gabayadii Soomaalidii wixii la heli karay xilligaas, gaar ahaan gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii kale ee gabayada ku caanbaxay. Awjaamac wuxuu gabayada iyo xogta uu ururiyo ku qori jiray farta Carabiga, maadaama uusan xilligaas afkeenna hooyo ee Soomaaligu qornayn. Waxaa xusid mudan inuu Awjaamac geel uu lahaa iibiyey si uu lacagtooda abaalgud ahaan ugu siiyo odayadii uu gabayada ka qoranayey. Muddo yar gudaheedana wuxuu Awjaamac ku ururiyey 1000 gabay in ka badan oo ay mariyeen ama tiriyeen rag kala duwan. Hase yeeshee Awjaamac wuxuu ku caanbaxay taariikhdii Daraawiishta iyo gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 1956-kii Awjaamac wuxuu isku dayey inuu dalka Masar u safro si uu tacliin sare uga soo qaato, hase yeeshee tol iyo taag midna uma uusan helin meelmarinta arrintaas. 1958-kii Awjaamac wuxuu tegey magaalada Hargeysa oo xilligaas magaalo madax u ahayd gobollada waqooyi ee gumaystihii Ingiriisku ka talinayay. Markii la arkay dadaalkii uu sameeyey iyo gabayadii uu ururiyey, waxaa lagu daray dugsi gaara oo af Carabiga lagu barto, waxaana la siiyey tababar, waxaana loo oggolaaday inuu idaacadda Hargeysa ka baahiyo gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gumaysiga ka hor jeeday. Waxaana howlahaas gacan ku siiyey Maxamuud Axmed Cali, Allahu naxariistee, oo xilligaas ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada Iyo Muuse Galaal oo la taliyaha idaacadda Hargeysa ahaa. 1959-kii, xilligaas oo dabayshii xornimo doonka gobollada waqooyi si ba'an uga dhacaysay, kicintii iyo baraarujintii dadweynaha ayuu Awjaamac qayb weyn ka qaatay. Isla 1959-kii dabayaaqadiisii wuxuu Awjaamac u socdaalay Muqdisho oo markaas ku taagnayd waddada xornimada. Wuxuu meelo fara badan ka bixiyey muxaadarooyin ku saabsan taariikhdii Daraawiishta iyo gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kadibna waxaa loo qaatay bare ka tirsan wasaaradda waxbarashada, isagoo taas barbar waday ururintii suugaanta iyo taariikhda Soomaaliyeed. Taasina waxay ahayd mid Eebba hibo u siiyey. Isla xilligaas ayaan aniga waa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan bartay Awjaamac Cumar Ciise. Munaasibadduna waxay ahayd in fasalkii aan dhiganayay ee dugsiga hoose ee Xamar Jajab ahaa uu naga maqnaaday macallinkii wax noo dhigi jiray. Sidaas darteed wuxuu maamulihii dugsigu noo keenay Awjaamac Cumar Ciise, wuxuuna nagu yidhi: "Macallinkii maanta idinka maqnaaday waxaa idiin beddelaya oo booskiisa idiin buuxinaya macallinkan taariikhyaanka ah oo la yidhaahdo Awjaamac Cumar Ciise, ee si fiican u dhegaysta." Awjaamac wuxuu gacanta ku sitay warqado uu gacanta ku qoray kuna saabsan xogtii uu ka soo ururiyey Daraawiishtii uu la kulmay. Awjaamac wuxuu maalintaas nooga sheekeeyey sidii uu u go'aansaday inuu baadigoobo taariikhda Daraawiishta iyo gabayadii Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa, gaar ahaan kuwii uu tiriyey hoggaamiyihii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Awjaamac wuxuu noo sheegay darwiish kasta oo xilligaas noolaa taariikhdii iyo goobtii uu kula kulmay iyo xogtii uu ka qoray. Aniga iyo ardadii kale ee fasalka joogtay waxay xiisaddii naga dhammaatay annaga oo aan dareemin oo feejignaan u dhegaysanaynay taariikhdii macaanayd ee Awjaamac noo tabinayey. Ajar iyo xasanaad Ilaahay kaga abaalmariya. 1965-kii Awjaamac wuxuu safar ku tegey magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmay qorayaal Masaari ah iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo xilligaas Masar wax ku baranaysay. 1966-dii waxaa wasaaradda waxbarashada laga abuuray waax ka shaqaysa hiddaha iyo dhaqanka oo uu Jaamac kaaliye ka noqday. 1971-kii Awjaamac wuxuu ka mid noqday xubnihii guddiga af Soomaaliga, halkaas oo uu sida runta ah qayb weyn uu ka qaatay, wuxuuna ku midsaystay bilada howlkarnimo. 1974-kii markii la abuuray Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Awjaamac wuxuu ka noqday kaaliye xeeldheere. Muddo yar kadibna wuxuu u dallacay xeeldheere. 1977-kii Awjaamac wuxuu ka qayb galay shir lagu qabtay Nuwakshoot oo dalka Mauritaniya caasimadu ah oo ku saabsanaa qoraallada farguriga. 1983-kii ilaa 1984-kii wuxuu Awjaamac cilmi baaris taariikheed ugu kicitimay dalalka Yemen, Ciraaq, Sacuudiga iyo Kuweyt. 1986-dii Awjaamac wuxuu cilmi baaris taariikheed ugu ambabaxay Cumaan oo Masqad gaar ahaan iyo Abudabay. Wuxuu kale oo Awjaamac shirar kaga qayb galay dalal kala duwan. Awjaamac kutubta uu afka Carabiga ku qoray oo la daabacay waxaa ka mid ahaa Jaraathiimu Isticmaar fi Somaal oo 1963-dii lagu daabacay madbacaddii Muqdisho. Mujaahidku Soomaaliya. Raalliga ahaada, aan ku celiya halkaa, dhegaystayaal.
Awjaamac kutubta uu afka Carabiga ku qoray oo la daabacay waxaa ka mid ahaa Jaraathiimu Isticmaar fi Somaal oo 1903dii lagu daabacay madbacaddii Muqdisho. Mujaahid Somaal Asayid Maxamed Cabdulle oo 1964tii lagu daabacay madbacaddii Muqdisho. Taariikhu Somaal fi lcusuuri Wusda walxadiis oo 1965tii lagu daabacay madbacadda Alimaam oo Qaahira. Sucamaau alxarakati Siyaasiya fi Somaal oo 1965tii lagu daabacay madbacadda Alimaam Qaahira. Alliwaa Daawud Cabdulle Xirsi oo 1966dii lagu daabacay madbacadda Muqdisho. Thawratu 21 Oktoobar fi Somaal oo 1972kii lagu daabacay madbacadda dowladda ee Muqdisho. Muqdisho Maadiha Waxaadirihaa oo 1999kii lagu daabacay madbacadda dowladda ee Muqdisho. Asiraac bayna Alislaam wanasraaniya fi Sharqi Afriqiya 1999kii waa lagu daabacay Nairobi, Kenya. Jamhuuriyat Somaal fi xalli asmati Soomaaliya. Jamhuuriyati Jabuuti fi lxal, raalligaada halkan ku celiya. Jamhuuriyati Jabuuti fi xalli asmati Soomaaliya oo 2006dii lagu daabacay Dubay, Imaaraadka. Awjaamac kutubta uu afka Soomaaliga ku qoray oo la daabacay waxaa ka mid ahaa diiwaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo daabacaadii koowaad 74tii lagu daabacay Xamar, daabacaadii labaadna 2006dii Jabuuti lagu daabacay iyo Dubay. Taariikhdii Daraawiishta daabacaadii koowaad waxaa lagu daabacay 1976dii Muqdisho, daabacaadii labaadna 2006 Jabuuti iyo Dubay. Qaranjabkii Soomaaliya 1996dii Mombaasa, Kenya ayaa lagu daabacay. Geela, Fardaha iyo Haweenka 2006dii baa Jabuuti, Dubay lagu daabacay. Hilimada Maansada Soomaalida 2006 Jabuuti iyo Abudabi. Faqiihii mujaahidka ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi 2009kii waxaa lagu daabacay Sanca, Yeman. Waa xaajiga loo yaqaan Xaaji Cali Majeerteen. Waxaan jeclahay inaan halkan kaga mara kaco inuu Awjaamac Cumar Ciise uu qoray dhowr iyo toban buug ama kitaab oo dhammaystiran, hase yeeshee aan weli la daabicin. Buugtaas waa wada muhiim, waxayna ka hadlayaan mawaadiic kala duwan. Qaarkood waxay ku qoran yihiin af Soomaali, halka qaar kalena ay af Carabi ku qoran yihiin. Waxaana ka mid ah oo ugu aan tilmaami karaa Qaranjabkii Soomaaliya oo dib loo eegay, Dagaalkii Talyaaniga iyo Biyamaal, Xulka Maansada Soomaalida, Taariikhda Geeska Afrika oo af Carabi ku qoran, Xidigiska Soomaalida, Gabayadii Raagowgaas. Anigu waxaan fursad u helay inaan buugaagtaas ku soo arko, qaarkoodna isha mariyo, iyagoo yaallay gurigii oo Jaamac, Allahu naxariistay, ka deganaa Jabuuti, oo isagoo ku mahadsan uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku soo dhoweeyey, oo aan dhowr jeer ku soo booqday, welina aan berye la joogay. Wakhtigan xaadirka ah gurigaas waxaa weli deggan, bugaagtaas oo dhanna gacanta ku haya wiilkiisii Cabdullaahi Awjaamac. Ilaah u naxariistee, Awjaamac Cumar Ciise wuxuu 6dii Janaayo kun iyo aan ku celiya halkaa. Ilaah u naxariistay, Awjaamac Cumar Ciise wuxuu 6dii Janaayo 2014kii ku geeriyooday Jabuuti, halkaas ayaana lagu aasay. Taariikhyahankaas go'ay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeennii Baro Halyeygaaga oo aynu maanta ku soo qaadanay taariikh nololeedka Awjaamac Cumar Ciise intaas ha inoo joogo. Ilaa iyo kulanti dambe oo xiisalena, nabadgelyo.